Maanta ay bishu tahay 26, oo runtii ah maalin taariikhi ah, 26-kii Juun. Waxaa innaga inoo weheliyaa safar taariikhi ah oo uu wasiirkii wasaaradda waxbarashadu uu inoogu yimi xarunta waxbarashada gobolka Togdheer, isagoo u socda kormeer iyo indhaindhayn xaaladda guud ee waxbarashada. Ugu horeyn, mudane wasiir, waxaan kugu soo dhoweyneynaa gobolka Togdheer, waxaan kugu soo dhoweyneynaa waxbarashadii gobolka Togdheer, waxaan kugu soo dhoweyneynaa bahdii waxbarashada ee gobolka Togdheer. Haddaan warbixin yaroo kooban kaa siiyo gobolku, mudane wasiir, waxbarashadiisu waa fiican tahay, waxaanay ku soconaysaa qorshayaashii iyo nidaamkii iyo habraacyadii waxbarashada ee dalka. Marka laga tago muddadii koobnayd ee uu inagu yimi hakadku, intii ka horreysay in si wanaagsan oo qiimo badan ay waxbarashadu u socotay, kobac fiicanna ay sameyneysay tira ahaan iyo tay ahaanba. Waxaa kale oo beritoola bilaabmaya imtixaankii shahaadiga ahaa. Falilaahi alxamdu, si wanaagsan xalayto sanaaduuqdii iyo shaqaalihii iyo subarfaysaradiiba iyagoo amniya ayay ku soo xaroodeen. Waxaananu ku xaraynay saldhigga dhexe. Waxaananu maanta u diyaar garoobeynay oo diyaarinaynay goob walba kursigii iyo macallinkii ilaalin lahaa iyo liisaskii. Hawshaasna way socoto, si wanaagsan bay u socotaa. So far waxay maraysaa sidii loogu talagalay. Berrina waxaan rajeynaya inuu si wanaagsan oo qiimo leh uu inoogu bilaabmi doono haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kaloo aanu kaaga mahad celinaynaa, mudane wasiir, sida aad ula socoto xaaladda guud ee waxbarashada eed xogogaalka ugu tahay iyo hab raacan cusub aad u samaysay in goob walba loo sameeyo waxaa loo yaqaano zone. Taas wax badan waxaan rajeynayna in wax ka tari doonto.
Xalay baanu joognay halkan, dhowr ujeeddaan u nimi. Mid ta waxbarashaday ahayd oo dee mas-uuliyaddii waxbarashada ah, iyo tii in aanu gobolka Togdheer kala qayb gallo dabaaldegii 26-ka Juun oo runtii si qurux badan xalayta uga dhacay aqalka madaxtooyada ee Burco, madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiire kalena ay joogeen. Marka ujeeddada koowaad waxay ahayd, waynagii samaynay, sidaad sheegtay, guddoomiyuhu sheegay, aag waxbarasho oo ah 20-kii degsiimaba in gaar la isugu xidho, si aanay u dhicin in meesha soo qaylisa ama meesha codsi soo qorsay dadka ku nooli ay sare abaabulaan oo keliya aan xoogga loo saarin, ama aanay noqonin in meelaha caasimadda u dhow ama caasimadda gobolka u dhow ama caasimadda dalka u dhow ama caasimadda degmadaba u dhow, si aanay u noqonin. Waa in la helo qaab habraac leh oo aynu garanayno. Marka waxaa la yidhi waxaynu ugu horreysiinaynaa degelka waxbarasho ee aanay shantiisa meelood midna dugsi lahayn. Halkaasaa number kaalinta ayaa number one ah. Marka laba waxbaa halka ka soo baxayo. Mid waxa weeye dee cadaalad bay noqonaysaa, cadaalad baana la doonayaa in dadka lagu dhaqo, oo qur-aankii bayna furo, damiirka ayna furayo: yaa ayuha aladiina aamanuu faidaa xakamtum bayna naasi an taxkumuu bilcadl. War dadka haddaa xukumaysaan cadaalad ku xukuma. Dastuurkeenina de way ku qoran tahay inay muwaadiniintu u sameeyey. Marka damiirkeenuna wiina farayaa iyo mas-uuliyaddu. Marka in aynu dee horta wixii kaga dhabayno oo qof waliba wuu jeceliyey, laakiin bal horta wasaaradda waxbarashadu ilaa ay gaadho halka ugu dambaysa. Mid taasay ahayd. Marka taa waxaynu waa la soo sameeyey, weydinkii soo diray informationkii oo dhan. Iminka maalin dhowto 71 class bay qola noo dhisaysay ayaa waan ka bixinaynaa 70-kii. Waxaa la yidhi halkee sidii aynu go'aansanay aynu raacno. Waxaan malanayaa markii la shantaa la isugu xidhay in lasoo hubiyo u baahan tahay. Markaa iskuulka laga dhisayaa balaan soo eegno inay magacun tahay iyo, laakiin xataa hadduu dad yar ku nool yahay, dee wasaaradda waxbarashada ka mas-uula inay ilmaha yar. Markaa waxyaabihii aanu ka fikiraynay ee dee iminka noo socda waxaa ka mid ah markii coronavirus ku dhacay, waxaa la duubay casharadii, markaa waa la baahin jiray, laakiin taasi waddankii baanay wada gaadhayn, oo dee horta dhulka miyiga oo kale telefishinku ma gaadho, coveragekiisu idaacaddu ma gaadho. Markaa sidee haddana weli de carruurteena waa inaynu wax barno. Markaa waxaa la yidhi aynu bahalaha yaroo kale intaynu u iibino ama qaar ka yar waaweyn, casharada aynu duubnay ha lagu shubo, deetana mid cadceedda ku shaqaynayana waa inuu noqdaan ciyaalku u baahan dee wax kalena aan laga isticmaali karayn, internet iyo telefoon iyo Facebook iyo aan laga geli karayn.